Aad iyo aad bay xisbi ahaan sharaf weyn noogu tahay inaannu caawa munaasabaddan ka soo qayb galno. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inagu simay inaynu caawa munaasabaddan joogno, waana Ilaahay fadligii weeyi. Marka laga hadlayo nicmooyinka Ilaahayna, waxa ugu muhiimsan waa nicmatu alamni waaliimaan. Marka inaynu nicmadaana ku shukrino waa ta ugu weyn weeyi. Wasiir Cabdirasaaq dhowaan ayuu wasaaradda la wareegay gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkiisii uu horreeyey ee uu ku baxay isagoo wasaaradda aan nasanin waxa uu tegey gobolka Sool, oo aad og tihiin dhacdooyinkii ka dhacay ee nabadgelyo darrada ahaa, sida isaga iyo wafdigii uu ku jiray ee usoo dabaaleen. Waxaad caawa isbarbar dhigtiinuun safarkii u horreeyuu galbeedka u soo baxayna horumar buu u soo baxay. Miyana taasi horta nicmo weyn ahayn? Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo. Gobolka Sool iyo bulshada ku dhaqanna waxaynu u rajaynaynaa horumarka gobollada Somaliland ay qaateen iyo nabadgelyada ay ku sugan yihiin. Haddayna iyagu bulshada ku sugan ee halkaasi ku dhaqani aanay iyagu samaynin nabadda, dowlad samaynaysaa ma jirto. Nabaddu waa shacabka weeyi, dowladduna siyaasaddii qaranka ayay hogaamisaa oo nabadgelyadu kow ka tahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa run ahaantii mashruucan weyn ee waxa weeye Lowyacadda Boorama, oo runtii in badan aynu ku riyoonaynay, Ilaahayna uu ina gaadhsiiyey inaynu maanta caawa halkan u fadhino gunaanadkeegii sarfaynkii la qaaday inaynu halkan u joogno. Waxaanu inii sheegaynaa runtii xisbiga Kulmiye oo talada dalkan laba jeer ku guulaystay waxa uu isku xidhay caasimadda Somaliland iyo magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, oo indhahaan laga qarsan karin. Oo aniyo wasiirku maqribkii saaji waxaanu joognay ka yar hor waxa weeye Hargeysa, cishihiina halkanaanu joognay. Inta ugu yara, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaas way intii loo soo socon jirayna waad garan kartaan. Run ahaantii horumarka dalka ka socda aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Waxaan inii sheegaynaa in hadda ay dhammaatay waddadii Ceerigaabo oo sare loo qaaday weliba tayadeeda, dekadii Maydhna ay dhammaad ku dhowdahay, airportkii Ceerigaabona maalmahan xadhigga laga jari doono, dhammaystirkii jaamacadda Sanaag University, bilowga waddada Burco iyo Oodweyne iyo Hargeysa oo iyadana meel fiican maraysa. Dhammaan mashaariicdaasoo dhan waxaa ku guulaystay labadii xukuumadood iskaga kala dambeeyey ee Kulmiye. Marka raggaannu tartamayno waxaanu leenahay annagu waxaanu wadnaa run ahaantii horumarkaas. Waxaan saaka arkayey guddoomiyaha golaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro Gabiley jooga, oo runtii le xisbiga Kulmiye waxba muu qaban, anaa wax qaban doona. Golihii wakiiladu fasax buu galay, 2 biloodoo fasaxa oo ayuu maalmahan ka soo noqon doonaa. Golihii wakiilada waa laga shaqaynayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu 12 sano ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayaa murawaxada lagu xidhayaa iyo eesiyo xarunta oo dhex fadhiya 12 sano. Markaasuu leeyahay haddana waxaan qaban doonaa, oo sacabka loo tumaya intuu halkan iyo Gebila yimaado. Waar halkaad 12 sano dhex fadhiday ayaad miisaaniyaddii laguugu talagalay aad ka iibsatay inaad xisbi ku soo saarto. Kii aad ka iibsatay buu haddana iminka dib Xirsi uga sii iibiyey. Markaad ummadda sacabka iska tumine, meeshan Kulmiya waxuu sheegta hayste eh Kulmiye mar saddexaad soo ceshada reer Awdal.